Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada Faatuush Family channelkeena YouTube-ka. Kusoo dhawow haddii aad nagu xiran tahay, thank you. Haddii aadan weli channelkeena ku xirnayn, fadlan subscribe. Maanta waxaa rabaa topicgeena, waxaa rabaa inaan oga hadlo debatekii, doodii dhex martay Trump iyo Biden, doodaas oo hadalhaynteedu meel kasta ay qabsatay. Maxay hadalhaynteedu meel kasta ku qabsatay? Waxay ku qabsatay sidii labadoodii ay sameeyeen. Aan ku hormarno Biden baan ku hormaraynaa. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabihii ay ka hadleen, qodobadii, laakiin waxaan rabaa first inaan inii hormariyo doodan iyo Biden sida uu sameeyey. Waxyaalihii ay ka hadleen way badan yihiin, aniga ayaa inii sheegi doona. Fadlan soo dhawow, kusoo dhawow Fatuush Home Decor, dukaankeena alaabaha gada ee decorationka iyo waxyaabo badan. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Southdale Mall, Edina, waa Minnesota. Haddii aadan Minnesota deganayn, alaabta waxa aan sameynaa shipping, also delivery waan u sameynaa reer Minnesota, especially Twin Citieska. Second floor, Fatuush Home Decor, Southdale Mall. Taleefanka naga soo wac shaashada ku qoran haddii aad u baahan tahay roogag, daahiyo iyo kuraas, aqalkii oo dhammaystiran baan ku dhihi karaa. Kusoo dhawow Fatuush Home Decor. Snapchatka nagala xiriiri kartaa, taleefankaa naga soo wici kartaa si aa orderkaaga u samaysatid. Haddaba haddaan dib usoo noqdo, kusoo noqdo doodii Biden debatekiisa ka hor, waxaa jirtay dadka Ameerikaanka ah, waa dadka waddanka Ameerika degan, in ay qabeen oo ay ka walwalsanaayeen oo ka cabsi qabeen da'diisa. Da'diisa markii lagu yiraahdo waad ka garan kartaa odaga, labadoodu ma kala yara, laakiin Biden oo xilka hadda haya waa nin da'. Waxa ay haystay hadalkiisa in maskaxda uusan, yacni xasuustiisa, socodkiisa, waxyaabahaas adiga iska garo, waa da, waa sax oo da-da cidna kama cararayso, laakiin ninku waa madaxweyne oo waxaa la rabaa inuu xaliyo, hadday wadanka dagaal tahay, hadday wadanka maciishadiisa tahay, hadday immigrationka tahay, inuu yacni wadankii dowlad garayo. So waxaa la yidhi Khamiistii doodii dhacday baa la yidhi dadka cabsidii ay qabeen oo ahayd ageka Biden ama inuu fit yahay oo uu xafiiska sii hayn karo, waa ayba kasii dartay. Meeshii la rabay inay dhahaan war cabsidii iyo shakigii aan qabno, aan madaxweynaha ka qabnay, waa la rest gareeyey oo waxaasi ninkaani waa khatar oo dowladda wuu hayn karaa. Debatekii wuxuu la yimid madaxweynihii asagoo codkiisii uusanba wax clear ah uusan hayn, codkiisii uusan baxsanayn, oo la dhahaya maxaa qaldan, asagiyo hadalkiisii isku dardaray oo hadalkiiba wax uu ku hadlayo iyo wuxu uu dhahayo aqooninba. Dadkiina way fahmi waay, asagiina waa isfahmi waay. Dooda markay dhexdhexda maraysay, dhexdhexdayaa doodii ay weli socoto, ee dimuqraadiga hore intay yaabeen, yacni markay daawanayeen ay ka yaabeen madaxweynaha codkan uu ku hadlayo aan la fahmayn, codkiiba kasoo baxayn, ayay waxay dhaheen madaxweynaha waxa uu la dagaalamayey hargab, hargab baa hayay oo codkiisa waxa saas ka dhigay oo loo fahmi waaye hargab. Dadkii waxay dhaheen waxaasi waa excuse, waa hee excuse, excuse baa haysatiin baa layidhi. Waa yacni wax qofka uu ku marmarsiyoonayo. Waxaa la yidhi hadaladii markay 90 for almost 90 minute markay tahay oo waxaa la yidhi uu iska hadlayo, iska socdo, ay waxaa la dhahaa erayadii answerkii baaba ka dhumaba, ilaa heer uu gaaray wax uusan ogeyn inuu iskaga hadlo. Yaah, fikirkii, yani qofku hadalku kaa soo baxaa mogta, markaa hadlaysid fikir iyo wax aa rabtid iyo erayada aa rabtid way kugu soo dhacayaan mogta. Sidii wax looga sugayay uu u raadinayo, uu u raadinayo, hadalkii wuxuu kusoo gebangabeeyey "We finally beat Medicare." Medicare maxay tahay mataqaanaa? Waa programka loogu talagalay dadka elderlyga ah, dadka waayeelka ah Oo waxaaba sameeyababa abuurayba dimuquraadibaaba iskalaba, waaba programkoodii. Wuxuu ku soo gabangabay "We finally beat Medicare." Inaa lilah. Waxaa dhi markaas ayaa dadkii war ugu dambeysay, yah, war markaasa ugu dambeysay. Xataa waxaa lihi no excuse, xataa there is no two ways to say aa lihi, laba nuuc maba loo dhihi kara, yacni in la difaaco la yidhaha dadadada saanu ka wada maba jirtaa. That debate was not good debate aa lihi for Biden. Ma u ahayn dood ama dad wax la iskaga celiyo ma ahayn ali. Aniga waanba yaabay markaan daawanayo, waanba yaabay Biden. Waxa waaye waxaan taaganahaa Trump hameenkii dhowda u naxa. Muxuu ugu naxa mataqaana? Trump waxaa lagu aqoon jiray dadka inuu interruption sameeyo. Markaa qofka hadalka ka dhex gashid, mataqaanaa, hadalka markaa ka dhex gashid, yacni oo aad ka dhex gashid, imagine qof asagaba hadalkii u gambiyey haddaa hadalka kasii dhex gashay, muxuu samayn lahaa? Dhiiqow lagu hadla geli lahaa. Soo Trump hameenkii dhoweed maba uu wadinba, inaa ila aragteen moogiye. Yacni wuu doodayo, wuu difaacay, wuxuu raba ha dhaho, laakiin ninkan muuse interrupt garaynayn. Waaba faa'iidayba u ahaydba faa'iido, because hadduu isagoo saan u qalqalsanaa ooba fikraddii soo qaban waayey oo wixii dhan soo qabsan waayey, hadduu ugu sii dari lahaa inuu interruptionkii, buuqii iyo qayladii Trump lagu yaqaana, qacqacdiisii 2020 uu samayn jiray hadduu ku samayn lahaa, absolute waxaan ka baqi lahaa aniga inuu madaxweynuhu istaaga ka dhaco. Soo Trump waxa waaye, ani waxaan isleeyahay futuush ahaan ninkaas waa in lagu siiyaa good job, waa in lagu siiyaa, maxaa la dhihi jiray, ninkaas hameenkii dhowd wuu la shaqeeyey madaxweynaha, wuu la shaqeeyey Trump. Yes, dembiile ma yahay oo dembiye badan ma lagu haystaa oo waxyaabo walba lagu haystaa? Ha, laakiin waa in loo qiraa in uu hameenkii dhoweyd uu si slowly ah oo aan qaylo iyo buuq iyo qajajac ku jirin iyo 2020 wixii uu sameeyey uu samayn jiray uusan samayn. Hadduu samayn lahaana ceeb midaan ka weyn baa dhici lahayd. Anu taasaa aaminsan. Waxaa kaloo jirtay mar waxaa jirtay ay ka hadlayeen abortionka. Abortion ciddi Soomaaliya ku fahmaysa waa ilmaha lasoo dilo. Kacuudu billah, ilmaha lasoo dilay ay ka hadlayeen. Fiiriya, waxaa examplekan waxay u taagan tahay in uu madaxweynuhu uusan meeshii la rabay Trump inuu ku karbaasho inuusan ku karbaashinin. Soo abortion waxyaalaha waxay ka mid tahay ilmaha caloosha laga soo rido, waxay ka mid tahay, maxaa la dhihi jiray, dimuqraadiya iskale, Republicankuna oo kasoo horjeeda. So waa dareemaysa maa pointiga, yacni markii la yaraa nin iska celi, waxyaabaha aa iskaga celin karto pointiga ka mid tahay. Maxaa uu yiri? Wuxuu yiri Trump, wuxuu yiri abortionka waxay ku yihiin, maxaa la dhihi jiray, extremist ay ku yihiin uu yiri dimuqraadigu. Wuxuu dhahay, wuxuu claim gareey, waana incorrect ya, waa qalad aaw, laakiin ninkii ka qaban lahaa, maskaxdii ka qaban lahayd aaw. Wuxuu yiri dimuqraadigu waxay support gareen ama taageeraan cunuga markuu dhashay kadib in la dilo. Imagine, weligay xataa caalamkay been ka weyn ma maqal. Maxaa la rabay marka? Inuu intuu qabto the whole topic, yah, the whole topic oo ku saabsanaa markuu overturnka ku sameynayo Roe and Wade. Dadkii yaqaana yaqaana, waa sharcigii uu protect gareyn jiray institutionkii xaquuqda ay leeyihiin dadka ilmaha iska soo riday inay ayaku Republicanku ay dileen. Okay, markii la rabay inuu ku karbaasho yidhaa idinkaasaan samayseen 2022gii dhadhadhadhadha, uu areas attackgi adduunka ku qabto oo pointiyo badan uga heli abo waa iska dhaqaajisano aa baasha soo qaban ninkaa intuu ku tunta yiri idinka wuxuu weliba cilmaha wuxuu yiri markaa ku jir caloosha ku jirna iyo dhararaq iyo cunug yaa, wuxuu yiri idinka banaanka markuu imaado banaanka inaa la dilaaba aaminsantihiin. Imagine, jag waana u dhaqaaqa. The worst waxaa la yidhi waxay ka tahay eriyooyinka uu ku qabto uu ku garaaci lahaa laba area bes uu ku garaacay, because markii la yidhaahde qof inaad personalkiisa geshid oo personalkiisa ku garaacdid, waxaa ka fiican inaad ku garaacdid wax oo maxaa la dhihi jiray oo yacni dadka dhan u dhexeeya. So maxaa ka mid ah meesha uu ka garaaci lahaa naagaa la seexata iyo naagaa lacag siisa iyo naagta oo filmaanta xunxun jishaa la jiifata iyo that's called personal, mogtahay madaxweynada, laakiin wuxuu sameeyey waa personal. Abortionka annaka hadda Muslin ahaan markaa codaynayno uma codayno qofka dhaha ilmaha lasoo dilo. Okay, Uma codayno, mana taageernin, laakiin ayaka waxaan kaala hadlayaa, example kaa siinaya labada nin dooda dhex maraysa, okay? Labada nin, ninna waxa waaye Republican waaye, ma ogolo oo waxay taagan ilmaha yaa la dili, ilmuhu ha dhasheen oo sharciyada ilmaha la dilaya hala dilo. Ninna wuxuu leeyahay hala daayo naagtu, gabadhu wixii ayadoo ay samayn karto ha samayso, oo ah xorriyadeeda inay cunuga hadduu caloosha galo intuusan wiigagaas gaarin inay tegi karto oo iska soo xaaqi karto, okay? So adiga topicga iskaleed ka war, adi haddii laguu karbaasho topicga adi iskaleed, haddiiba adi lagaa been sheego, lagu yidhahdo adiga aaba sharcigii inta soo dilay, adiga haddana beenkaa sheegan kule ilmaha markay dhashaana disha, uuna iskaga tegay because he was not thinking, ma fekeraynin. Hadduu fekeri lahaa intuu qabto uu dhihi lahaa, "Bar horta aayar topicgan aan ku joojoogsano, soo idinka ma ahan constitutionkii protect garaynaysa dadka kale dilay? Soo idinka ma ahan gabar ilmo iska dili karta inaysa jirin? Soo idinka ma intuu soo qaban lahaa?" Trump iskaga tegay. Trump laba nuucaa lagu karbaashay, laba waxaa laba pointiya lagu karbaashay. Laba point maxay ahaayeen? Labada pointi oo lagu karbaashay waxay ahaayeen oo little bit la dhihi kara nusqaan u ahaa xataa, naagtaana la seexatay, lacagaa siisay naagta filmaanta jishaa la seexatay, jag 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 jag, iyo January 6. Weliba si fiican uguma soo tiiqtiiqsan. January 6 ayuu little bit kala dhigdhig. Wuxuu yiri, "Adiga ayaa ku boorisay dadka oo ku dhiiragelisay inay soo baxaan oo overturn lagu sameeyo in aniga layga raayay oo aan Biden win gareeyey. Adiga ayaa waxaa samaysay 3 hours, 3 hours ayaa xafiiskaaga ku dhex jirtay oo waxaa lagaa baryayay inaad soo baxdid oo waxaan aaqastay aad dejisay, waana diiday. Adiga ayaa sababay waxaas oo dhan." Little bit xoogaa ku garaacay pointigaas oo January dhacay 6 ayuu wax yar ku garaacay. Waxyaabihii laga hadlay waxaa ka mid ahaa immigrationka. Haddaan kuusoo koobo, dadka soo gelaya, dadka soo galootiga meeshaas, Trump uu yiri, "Wadankeeni disaster baad ka dhigtay, wadankeeni waad halaysay, dadka ayaa kasoo buuxisay, open baad ka dhigtay, waxaa soo galay dadka criminalka ah, waxaa soo galay dadka Amerikaanka ilmahoodii dilay. Hadda ayaan bahayaa," yiri, "dad ooynaya oo dadkaas soo galay ilmahoodii dileen." Waxaa ka mid uu yiri in eraygii iga canaajiyey waa kan. Wuxuu yiri, waxaa ka mid uu yiri dadka madowga ah shaqadoodii in la qaatay, inaad kasoo dejiso dadka Hisbaaniga ah, kasoo buuxisay dadkii shaqooyinka madowga kilgaraysay, madowgii aad baabax ka dhigtay, cuntadoodii aad qaadatay, maciishadii cirka aad ku dhejisay, bababababa inflationka. Wuxuu yidhi, "Aniga wax inflation ah ama sicir barara wadankan kagama tegin, adiga ayaa sicir bararka kicisay. Aniga wadankan waxaan kuu dhiibay sicir barar lahayn, wax kasta ay jagjag yihiin dadku." Asagana wuxuu yidhi, Biden waxay jawaabtiisa, "Sicir barar maada dejina, waxaad samaysa dadkiibaad shaqo abuur baa diiday, wax shaqo ah oo aad wadanka la shaqaysan kara ma jira. Adiga back and forth, laba jir, laba jir, afar jir camalaa dhac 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 la isku celi." Nin hadda ilaa iyo hadda dadka u sheegay wax point ah oo maanta intaa la jijiifta la yidhaha qof kasta codkiisa wallahi hebel aan siina, labadaadaba lama sheegin. Kolley anigu kayga baasaboorka waa haystaa, halkayga cod mana dhihin, kana uguma shubin, kana uguma shubin, dhexdaan la taagana, meeshuu ila aadaan arkaa. Waxyaabihii kale laga soo hadla waxay ahayd in uu yiri Trump waa bixinayaa dadka, waa bixinayaa dadka immigrationka oo soo gala, dadka yacni oo soo tahriiba oo xuduudkeena soo galay inaan bixin doono oo wadankeena qaateen inuu yiri. Sidoo kale waxaa laga hadla abortionka hadda ka hadlayay oo wax pointiiba kaas xagga iga dhigba. Waxaa kaloo laga hadlay racismka, waxaa laga hadlayoo kale militariga, dadka markay militariga soo noqdaan kusoo dhaawacmaan, veterantiga la dhahaa ayaa laga hadlay. Waxaa laga hadlay oo kale Ukraine warkeeda iyo Russia ayaa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay Israa'iil iyo Gaza. War waxaan ku iri, ninba nin buu eedeynayay. Kana wuxuu yiri, Russia iyo Ukraine dagaalka ka dhaca maba bilaaban lahayn haddaa anigu madaxweyne aha Trump. Adaa bilowday, adaa jijileeca, adaa lagaa ata Sleepy Joe afaarahaas wadalaq yiri, maba bilaaban lahaynu taagin. Waxaa kaluu yiri, aniga wuxuu yiri, markaan joogo Israa'iil lama weerari karin because Gaza ayaa waxaan ku sameeyey ayaan cunna qabatayn, lacagtoodii oo dhanba waa dhameeyo yiri, lacagba hal lacag meeshiid baaban ka dhigo yiri, because cunna qabatayn baan ku sameeyo yiri, oo wax inay galaanaa diidu yiri, oo ganacsigiyaa u diidu yiri, oo meel kasta waa kasoo xiriyo shiid bay ahan, maxay dagaalku geli karaan? Laakiin adigu markaa timid dagaalkii baa laysku aruuriyey, meel kasta lacagaa siisay, dadka kaloo banaanka ha ka taxadartay. Adiga waxa waa la isku Baaba waa adiga isku celceli, waa laba qofoo hadal isku celcelinaya. Meeshii laga rabay inuu nin kasta xal keensado, uu yidhaah: "Dagaalkii ma bilowda? Ha adaa iskale edab darada, laakiin anigu sidaan iyo sidaan iyo sidaan." Clear bay ahaan lahayd. Maanta dadku waxay ku codeeyaan bay jiri lahayd. Okay, dadku maxay hadda marka maxaa la taagan yahay? Horta caalamaa la kala baxay. Caalamkii banaanka naga daawanayay horta waa saas bay noogu qoqoslayaan, dhaq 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 America. Okay, saas bay loogu qoqoslayaan. American haddaan nahay, included Fatushte, warkaas anaka US citizen baa nahay. Okay, waxa waaye US citizen marka ku dhaha, I'm still Somali, okay, laakiin citizen baa nahay. So marka banaankii waa nagula qoslaya, dhaq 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 dhaq, waxaa nagula qoslaya America is this. Waxa aad taagantihiin labadan qof maan soo hesheen, Trump oo maxkamad saaran iyo Biden oo raba inuu iska xaadiriyo vacationkiisa iyo familkiisa iyo saacadan in la dejiyo meelihiisa baaga iska socsocdo oo aan loogu talagelin in doodan iyo afaarahan saan maa keenteen. Wax kale ma weyseen. Waxayba taagan yihiin, ma labadan unbaa wadankiina ku hartay America? Caalamku saas baa nagula qoqoslaya, dhaq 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 dhaq. Ko dadkii gudahana waa la yaabay, saasaa loo friig baa dadkii kasoo haray. Wuxuu raba ahaadeen, waxay taagan yihiin labadan markii la fiiriyay taagan yihiin. Labadan markii la fiiriyo waxaanba qaadan karnaaba Trump bayba taagan yihiin, because wuxuuba garanayaa meeshu u socda at least, yani saaka meeshuu kasoo quraacday, meeshuu kasoo qadeeyey iyo wuxuu sheegayo beenba ha ku dartee. Laakiin waxay taagan yihiin markay noqoto wadanka dagaal, dhaqaale, dagaal cid Trump aaminaysa male. Waxaa laga wadaa maciishada, dhaqaalaha, borderka. I trust more Trump bay dheheen dadkii. Anigu waxaan aaminsanahay dheheen oo kalsoonideedu ku jirta. Codkii markii hadda la qaaday doodii kadib waxay dhaheen waxaan ku jirnaa more Trump baan dhahay dheheen. Anaka meesha ma isku aamini karo, ninkan waa isku dardarsamay, saaxiibyaalow naga qaleeyo. Maxaa soo haray? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay dooda debateka waa layskaga dambeeyaa. Waxay dhici doontaa Sebtembar bisha 9aad. Debate kala dhacaysa. Waxaa la taagan yahay debatekan ama doodan hadda la furay, why early loo furay? Okay, laba qodob baa la keenay. Why ah hadda Biden Dimuqrat ay ka soo saareen miiska oo dhaheen dood oo ninka hadda la dood hadda uu iska jalgareeya? Sabab baa layidhi. Why? Sabab labay isku soo dhacday. Waxaa layidhi ma waxay rabaan inay ninka intay iska fiiriyaan, markay arkaan xaaladdu inay xun tahay, qof kale soo qabsadaan oo madaxweynenimada u tartan dhahaan, oo qof baa gadaal ugu jira oo odagu way fiirinayaan, mise waxay ka wadaan odaga abilitygiisa iyo waxa uu samayn kara intay fiiriyaan waxay dhahayaan America doodan hadda ma xasuusan doonto Sebtembar markii la gaara, tan way ka gudbayaan oo fresh one baa Sebtembar dhacaysa bisha 9aad. Odaga inta lasoo diyaariyo oo lasoo celceliyo oo lasoo tootoosiyo oo mawduuca loo soo qoro oo meel kasta laga soo dhiso ayaa waxaa la rabaa in mar labaadna la horkeeno, la yidhaahdo waxaan iska celi Trump si fresh November bisha 11aad lagugu codeeyo, oo kan bay Amerikaanku codeynayaan. Marka waa test wax la yidhaahda oo waa la fiirinaya, laakiin weli ma dhicina layidhi earlydan bishii June in dood la qabta abid may dhicin baa layidhi. So marka labadaas mawduuc bay ka leeyihiin, waan arki doonaa. Laakiin waxay ahayd mid xiiso badan, waxay ahayd mid la yaab badan, waxay ahayd mid dimuqraadiga ay ku dhaceen oo ku fail gareeyeen runta haddii laga hadlayo, because marka aad soo istaagaysa dood, ilaahow pointiga ha kaa dhumo, ilaahow waxaa sheegtay waa, laakiin energygaaga saa u taagan tahay, hadalkaaga, xayigaaga, lagu fahankaaga waa inuu clear ahaada. Ma ahan qofka in hadal lagu soo hadda anigu soo ag istaago point dhan aanan ka hadlayn, laakiin at least codkayga aa fahmaysa, kor aan u hadlay, energyga aa fahmaysa inaan isku soo diyaariyey inaan hadlo, dee at least qayb baa iga qaadan. Laakiin anaa waxba soo diyaarin haddaan xuux ku dhaho, wixii ugu qosol badan waxaa la yidhi Trump baa la yidhi su-aal ka jawaab, suu yidhi wuxu uu yiriba maba fahmayuu dhah. Asaga xataa ma u malaynayo wuxuu yiri inuu fahmayo. That is ceebtii ugu darnayd. Wuxuu yiri maba fahminuu yiri, asaga xataa uma malaynayo inuu wuxuu yiri asaga uu fahmayo. And that was true, clear one, clear. Taana Trumpna asxaan buu u falay, ha u sacbiyeen, asxaan buu u falay, because sheekadu Hillary uu ku dhigi jiray hadduu ku dhigi lahaa, waxaan malaynaya museyga istaagu ka dhici lahaa, istaagu ka dhici lahaa, because Dadka waayeelka maskaxdu markay waadato, in hadalka laga dhex galo, in bahasha yartahay xoogga kusoo qabanaya, ma aragtay, fikradda yarta ee soo qabanaya, haddaa ka dhex gasho degan oo isku dardaraan, mafahant, oo meeshayba kaaga dhacaa, kaaga kici karaanba. Marka asxaan buu faray, waa in dhinacaas odagaas good job lagu siiya. Haddaa aaminsantahay aad yacni nin kuma dhiyaa Trump kuma ammaanaya, laakiin uu ninkaas u tartiibiyey oo uusan ku qaylin, uusan isku dardarin, haddaa aaminsantahay commentiga ku muuji. Waa Fatuush oo ku dhahaysa subscribe, share and like newska si aad ugula socotiin meeshayda.